Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube-ka, waan salaamay meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtiin. Waa walaashiin Deeqa Cal oo mar kale soo laabatay. Asxaabay, gabdhihii alaabtan aan usoo gaday, gabdhihii waxay dhaheen: "Deeqooy, geedan meeqay qaadaa? Meeqa liitar oo saliiday qaadaa?" Caawa iigu horeyso, 2 liitar ee qaadaa, abaayo. Gabdhaha hal gabara isoo weydiisay. 2 liitar ee qaadaa, waana tan hal saaneen u fiican tahay. Mid aada u weyn midaan oo kale guriga ku fiican tahay, laakiinse waaweynka waxaa loogu talagalay maqaayadaha loogu talagalay iyo qof ku shaqaysanayso. Baradhada taa rabtidaa ku shiida kartaa, ama ayadoo diyaarsan adoo ama adi aada diyaarsatid. Doorada waa ku shiidanaysaa, doorada waa ku shiile, malaayga waa ku shiile, bahalkii waxaa rabtidaa ku shiileysaa, ma fahante? Marka bahashi waatan, abaayo. Marka intaasay la eg tahay bahasha. Liitarkeeda ay soo weydiisay, liitarkeedana 2 liitar waxaa waaye caadi ee u deeqeysaa 2 liitar. Haddana midda kale, bahashan jabsigeeda aada u fiican yahay, kuwa kale way ka jabsi fiican tahay. Marka wallaahi haddii aad kasoo farcelinaysidna, wallaahi dhinaca Snapchatka iiga soo jawaab. Abaayaa rabto, laba saddex abaayaa loo la-ayaa. Lacagtooda caadiga hataa waa ugu raadiyey, oo waxaa is dhahaya maadaama raqiisintii ay waayeen, lacagtooda caadiga 25 ugu raadi. Saddex meelaan tegay, saddex dukaanaan tegay, weli waa la ahay. Asxaabta, adinkana waa nii maqanahay. Abaayo, adigana hadaa aa nacdid, hadaa wallaahi nala soo xiriir, qof kalaa siineynaa hadduu Ilaah yiraahdo oo u baahan. Haddaa gabar kale waxay tiri: "Lacagta caadiga aan ku rabaa 25-ta," laakiinse ayadii dhamaaba la la-yahabo. Hadda shan gabdhood waa waxa shanta gabdhood oo u baahan, ayagana waa u raadinoyaa. Bal hadda bahashi waa tan. Hadda 2 liitara ku shubay, tanoo afar xabaa ku shubay. Tan nus liitar waaye, nus liitar waaye. Meeshaas ujeediino 500 ku qoran, nus liitar waaye. Nus liitarkaana afar xabaa ku shubay. Haddana way kulaanaysaa. Hadda waxa aan sugnaba waa jabsiga si u sameyneyso. Hadduu Ilaah yiraahdo, jabsigii aan kusoo sameynayaa, waa isla arkeenaa. Wax kasta intay kugu qoran yihiin, buwaagtoodana way kuwa wadataa oo wax walbo buwaagtina way wadataa. Marka abaayo, nala soo xiriir. Shan gabdhoodaa rabaan, shantaas gabdhooda halkii nasiib u noqotaa la siinaa. Hadday kugu yaraato, waxaa laga yaabaa inaa rabtid mid weyn, inaa rabtaa laga yaabaa midda weyn inaa rabtaa laga yaabaa, laakiin midda weyn way buuxdaa, dukaamanka way taalaa, ma dhammaato. Lacagteeda caadigay u taalaa, ayadoo weyn, ayadoo yar, way kala yar tahay. Laakiinse ogaaw, dukaamanka meel dukaan kasta shirkad gooniyo alaab ka dalbadaa, laakiin bahashan waa soo waaye, asxaabey, meelaa ka raadinin ma laha. Tan waa soo waaye. Hadda waxaa is dhahay: "Deeqoy, dhib ma laha, waa la keenayaa." Markii la keeno, lacagtooda caadiga ah ugu gadi raba gabdhahaas, lacagtooda caadiga 25 euro waaye. Marka haddana tan hadda 15 euro ahayd. Saanba lacagteeda aragna, 15 euro ahayd, 15 euro waaye tan, laakiinse lacagteeda caadiga ah ay gabdhaha qaar ku rabaan, wallaahi bilaah. Marka insha Allah waa helaysiin, adinkana sidoo kale waa nii maqanahay. Dhib malaha, meel kale malaha, halkaas dukaanaa keensaday. Dukaan kasta wuxuu keensadaa alaabaha iskuguma eko, shirkad shirkad waaye, nin walba shirkad gooniyo oo wax ka dalbaday. Marka sida annaga ma nihin oo Soomaalida oo kale. Waxaan Soomaalida haddee maanta naagtan shay keento, ta kale sheygiiya dalbanaysaa. Haddii maanta uu ninkaa nashqad keensado, nashqadii ka xadaysaa, qofkii uu koobiyeynaa, jeenaha u diraa, wuxuu leeyahay: "Nashqad hebel iisoo sameey." Waxaas looma baahno. Wadamadan Yurub waxaa waaye dukaan kasto nashqada asaa wato, shirkad kaloo gooniyo kasoo adeeganayaa. Marka asxaabe, waa isku soo noqoneynaa.
Baashi way noo kululaanaysaa, waa soo dubayaa, ilmaha casho ugu diyaarinayaa aniga. Marka waa isla soo noqoneynaa cashadaa diyaari iyo saa uu diyaarsadana waa nila socodsiinayaa. Asxaabe, waa isku soo noqonay. Cashada ani habeenkii ilmaha aan siiyo mar walba, ani horta waxa aan sameysto gurigeyga aan ku sameeyo horta inta badan YouTube-ka ma soo geliyo, laakiin Snapchat-ka lee geliyaa. Dadka waxay dhahaan, "Deeqooyo, cuntooyinkan ma YouTube-ka soo gashatid?" Ma awoodi aan dhahay, waqtiga u baahan yahay. Marka asxaabe, waa kan cashadii ilmaha aan siisanayo. Qofkii dooro rabo waa kaas, asalaato waaye iyo malaay. Saasaa marka ilmaha aan casho u siisaa. Marka hadda marka waxbaa aan iga tusaalan iga tusaaya saa ani ilmaha cuntada u siiyo. Hadda qudaarba habeenaan siiyaa. Hadda waxaa waaye caawa asalaato iyo yuusto iyo yaanyo xabad xabad ah iyo waxaa waaye baalkii karooto. Habeen dambe oo kale qajaar iyo barbarooni iyo aa uga dhigayaa. Marba waa u kala bedelayaa. Haddii mar walba aad ay qudaar aa gelisid, ilmihii way nacayaan. Ka hadda digaagiyaa saas iigu jiro. Digaaga hay nooca aragtidaa ugu shiila kartaa. Ana hadda ilmahayga guduudka yaanyada ma jecla yaanyada badan. Kanna asigana malaaygaa ku karsadaa. Kan waxaa waaye malaaygaa ku karsadaa. Malaayga aniga ma saliid kuma dubo. Malaayga markaa karinaya saliid kuma dubo. Waxaa sameeyaa bahalkii butterkan malaayga loogu talagalay. Butterkan iyo gareedo ama keerma saa u taqaanid iyo xabaaji xabaajigaa rabo, waxaasaa isku marmarinaya. Kabacdi intaan gelinayaa. Wax saliid iyo meelaha kuma jiro, asila saliid isdhalaayo, laakiinse saliid kuma dubo sida saan oo kale. Malaay saliid uguma. Soomaaliya haddaa intaa jooga haddaa maku dubi jirin Soomaaliya. Malaayga waxaan jeclaa uuniga in la geliyo, keligiis iska dhalaalo. Saliidda fiican cudur, saliidda badanna cudur ay leedahay, mana fiicno, mana fiicno. Marka asxaabey, intaasaa nila soo socodsiinaya maanta. Insha Allah mar kasta waa isku dayayaa, sababta ay tahay habeenkii aa imaanaa, habeenkiina maka gaari cuntada intaan boosiiyo haddana aan vlog ka sameeyo, waa igu dheeraanaysaa. Marka insha Allah inta aan awoodo ee dhacdo waa nii soo gelgelina hadduu Ilaah yiraahdo. Malaaygayga waa kaas, saliid laguma shiilin, asi la isdhalaayo. Gareedo iyo keermo iyo xabaaji xabaaji besaan ku shubayaa, kabacdi uunigaa gelinayaa. Marka asxaabta kalena waa kaas, jawaabta adinkaan iga sugayaa makiinadan hadalkeeda. Asxaabta kale YouTube-kana adinkana subscribe sii dhaha, sii share gareeya, commentigana xaggiina waaye. Waa kaas, ilmihii baa casho siinayaayo dee, waa kaas dee, kheyraa nii rajeynayaa. Marka hadhow kabacdi waxay ku darsanayaan inta yuustaa ku dhex jirto. Ilmahayga cuntaan yuusta ahayn ma cunaan. Marka ketchup iyo mayonnaise korka uga daadsanayaan. Intaan lee casho ahaan u siinaa habeenkii, intaan lee casho ahaan u siiyaa. Marka kheyraan ii rajeynaa asxaabta, iisoo babariya, caafimaad iigu waara, macsalaama. Makiinadina waa taas. Kheyraa nii rajeynaya. Subscribe-ka xaggiina waa, commentigana xaggiina waaye. Bye bye.